Walaalkay Cabdijabaar baa yimid. Walaalkay Cabdijabaar, eedaday Madiino Jaamac, ninkaan ii sheeg ya. Fideogaas walaalkay kaamirada inaan ka duubo diidanaa, waad dareemi kartaan suu kaamirada ugu soo booday. Waxaan sheegaya inay run tahay, waxaa idiin caddaynaysa TikTokgayga mar dhow hawada ka saarayaan. Fiirsada idinku, TikTokgayga oo dhan waa la fariisanayaa, shutdown baa laga dhigayaa. Walaalkay Cabdijabaar fideogaas aan soo dhigay kaamirada inaan ka duubo xataa wuu diidanaa. Iyo eedaday Madiino meel bay ku xaraysnaayeen, waa la soo saara si aniga la igu keeno, la ii tuso oo aan u baqo oo aan ka baqo. Marka caawa bishu waa 29, waa xilliga falaga, cilmi falaga, xilliga waxaa weeye uu ku shaqeeyo weeye. Caawa kale aad bay ii cabsiinayaan si aan u baqo. Waanka u qalan ilaan waa anigee, idinkuma dareemi kartaan waxaas. Laakiin videoga walaalkay Cabdijabaar daawada, eega reactionkiisa markaan kaamirada ku qabtay isagii eedaday. Eedaday Madiina Jaamac baa la yiraahdaa. Aabbahay ayadaa sacrifice garaysay, caruurteedana qaar bay sacrifice garaysay. Marka xaaladaydu waa taas. Walaashay Ikraanna weli may imaan, way soo socotaa, wax walbana way hagaagayaan haddii safaaradaydu ay ii timaado. Haddayse ii imaanna oo fake iyo balaayo iyo adduun ay saa isku daba marmarinayaanna, waad ogaan doontaan. TikTokaygana hawaday ka saarayaan. Haddaad aragtaan TikTokayga oo hawada ka baxay, waxaan idiin sheegayo waa run. Haddii aad aragtaan Omar oo TikToka mar walba idiin soo gelaya fiidiyoyadan aan isku.